الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaan jeclaysta maanta wax laysku waaniyo waxa ugu qiimaha badan suurad ka mida suuradaha aynu wada xifdisannahay oo ka hadlaysa, tilmaamaysa oo iftiiminaysa waxa dadkuba isku waafaqay in la raadiyo. Qof waliba wuxuu danaynayaa farxad inuu ku noolaado. Qof waliba wuxuu jecel yahay walwalka iyo walbahaarku inuu ka dabargo'o, oo waxa weeye laabtiisu ay waasic tahay, inuu noqdo munsharixa sadr, qof laabtiisu waasic tahay, ay u fududaato wixii laga xaaraantinimeeyey si fudud inay uga tagto, iyadoo qalbigeedu ku faraxsan yahay, wixii la faray la imanaysa iyadoo qalbigiisu ku faraxsan yahay, wixii dhibaatooyina ama masaa'iba ama howlo adduunay ku yimaadana qalbi waasica waxa weeye ku qaabilaya oo u dulqaadanaya o xamilaya. Suuradda la yidhaahda Alam nashrax laka sadrak, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey waxyaabaha keena qofka laabtiisu inay waasic noqoto. Xilli waxaynu ku jirnaa waxyaabaha qalbiga cidhiidhiga gelinaya ay badan yihiin, oo macaasidii iyo dunuubtii dad badani ay dhex dabaalanayaan, dad badani duruufo, colaado, abaaro, faqri, camal la'aan, culaysyo kala duwan, ubadkiioo ku xumaaday, gabadhiioo guurkii ka xumaaday, ninkiioo xaaskii ay isku xumaadeen, culaysyo badan iyo cidhiidhiyo badan dadka ay ku soo noqnoqonayaan. Waxyaabaha lagaga baxayo usuusheeda waxaa lagu sheegay suuraddana lagu sheegay. Waxaa ka mida oo asalka koowaad uu yahay, qaacidada koowaad ay tahay, qofka muslimkaahi inuu ogaado cidda laabta waasicinaysa, cidda laabta ama qalbiga farax gelinaysa ama cidhiidhi iyo diiqad iyo walwal iyo walbahaar gelin kartaa waa Alla subxaanahu wa tacaala. Nabigaa lala hadlay calayhi asalaatu wasalaam: Alam nashrax laka sadrak, miyaanaan laabtaada waasicin? Miyaanaan qalbigaaga ka yeelin qalbi faraxsan? Cidda bixinaysa waa Alla subxaanahu wa tacaala, cidda laga raadinaya waa Alla subxaanahu wa tacaala. Wadooyinkii Alla subxaanahu wa tacaala uu jideeyey in liibaan iyo badhaadhe adduunya aakhira lagu helo, waddadaa ciddii raacday unbaa si dhaba u helaysa. Waa dhacdaa dadka qaar waddooyinka kale inay ka doonaan oo siyaabo kale ay u doonaan inay ku farxaan. Midbaa farxadda wuxuu ka baadhayaa heeso iyo muusig iyo wax Ilaahay cadhogelinaya inuu ka raadiyo. Waa laga yaabaa daqiiqada inuu u maleeyo inuu ku raaxaysanayo, laakiin intaa uu ka helayo labalaabkeed iyo wakhti ka badan ayuu cidhiidhi iyo diiqad iyo walwal iyo walbahaar uu gelaya oo Alle subxaanahu wa tacaala ku ciqaabaya. Waayo, farxadda iyo liibaanta waddadeedii meelaan ahayn buu ka raadiyey. Midbaa wuxuu ka raadinayaa xoolaha inuu jamciyo, hanti badan inuu helo, akoonnada inuu buuxiyo. Taasuu hadhiyo habeen u ordayaa, cibaadadii Alle subxaanahu wa tacaala kaga mashquulaya. Isagana cidhiidhi iyo walwal iyo walbahaar ayaa soo food saaraya inta uu ku mashquulay xoolihiisaas ee Alle iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa uu kaga mashquulay. Idan sacaadada iyo badhaadhaha Ilaahay iyo ariiqii lagu gaadhaya in laga doono waa asalka koowaad weeye. Man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min Falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Qofka waxa weeye camal saalixa la yimaada, iimaanna laga helo, Ilaahay wuxuu ku dhaartay oo u ballan qaaday nolol wanaagsan adduunyada inuu ku noolaynayo, oo kow ay ka tahay qalbigiisu inuu faraxsan yahay. Alam nashrax laka sadrak. Asalka labaad, wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak. Ilaahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ugu manno sheeganaya inuu waxa weeye dunuubtiisii u dhaafay. Dunuubtii nabiga cuslaysay, nabiga dunuub waaweyni kama dhicin calayhi salaatu wasalaam. Dunuub yaryar baa ka dhacay, kuwana waa ka toobadkeena, Ilaahayna waa u dhaafay. Laakiin Nabi Maxamed qalbigiisaa weyn, baqdinta Ilaahay uu ka baqayaa dhammaystiran. Sidaa awgeed dembiga yaree ka dhaca ee welibana loo dembi dhaafay ayaa waxa weeye aad iyo aad ugu weyn oo cuslaynaya. Qofka mu'minka ah waxaa lagu yaqaanaa sida Cabdullaahi ibnu Mascuud uu leeyahay, markuu waxa weeye dembi ku dhaco, dembigaasi haba yaraado, dembigu wuxuu la noqdaa sidii buur dushiisa taalla uu ka baqayo inay ku soo dhacdo. Munaafiquna dunuubta kuwa ugu waaweyn haddii uu sameeyo, wuxuu u arkaa duqsi sanka isku taagay oo iska babiyey ayuu u arkayaa. In dunuubtaada lagu dhaafo, Ilaahay dembidhaaf aad weydiisato, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Dunuubta aad iska ilaaliso, aad iska yarayso dunuubta culayskeeda, gelitaanka aad gelaysa aad yaraysato, markaad gashana Ilaahay aad uga soo noqoto, Ilaahay dembidhaaf aad weydiisato, aad isku daydo mar walba qof nadiifa inaad noqoto, waa waxyaabaha keenaya badhaadhaha iyo liibaanta adduunya aakhira keenaya. Asalka saddexaad, warafacnaa laka dikrak. Waxyaabaha Nebi Maxamed loogu manno sheeganayo waxaa ka mida Ilaahay magiciisa inuu kor u qaaday. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan magacaa jir bay yidhaahdaan. Qofka in wanaag lagu sheego marka uu maqan yahay, marka uu dhinto wanaag lagu xasuusto, waa cimri labaad oo qofka cimrigiisii loogu daray weeye. Taana waxaa bixiya Alla subxaanahu wa tacaala baa bixiya. Waddada lagu helayaa waa in wanaagga laga shaqeeyo, qofku wanaag sameeyo. Taasaa waxay keenaysaa dadku inay mahadiyaan oo waxa weeye magac wanaagsan uu adduunyada ku yeesho, aakhirana weji wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala uu ku qaabilo. Waa ogtihiin xilligan aynu joogno dad badani in la sheeg sheego waddooyin aan wanaagsanayn bay ku raadiyaan. Dad baa waxay ku raadiyaan noloshooda iyo wixii gaarka u ahaa inay ummadda la wadaagaan. Hurdadanaan maanta soo dhigtay, waxaanaan maanta qabtay, daasadanaan dukaankan ka soo iibsaday, tallaabadu qaadaba waa duubaya, baraha bulshadu ku faafinaya si dadku ay aad ugu xidhmaan oo aad loo daawado. Qaar baa magaca waxay ku doonayaan wax Ilaahay cadho gelinaya iyo macaasi iyo xumaan ayay magac ku doonayaan. Qaar baa magaca waxay ku doonayaan xil inay helaan, oo isagoo noloshiisa haysta, Rabbigii caabudaya, xaaladihiisu isku toosan yihiin, buu xilalka ummadda ka dhaxeeya isku qaadqaadaya. Waxa ugu badan ee uu raadinaya waa in la sheeg sheega weeye, lasoo hadal qaado. Qaar baa sida raggii hore ay ka warrameen waxay ku raadinayaan waddo kastaoo isleeyihiin ha lagugu xuso. Ninbaa saaxiibkii wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan caan noqdo. Wuxuu idhi, waddada kuugu dhow baan kuu hayaa, intaad soo xajido maalinta khalqigu ay isugu yimaadaan tawaafka ee Zamzamka laga cabbayo ay dadku ka barakaysanayaan, adigu kaadi la dul istaag. Sidii buu yeelay. Xujaydii way isu wada tilmaameen.
Qof waliba wuxuu leeyahay ninkii Zamzam ku kaaja waa ninka, waa laysu wada tilmaamay. Caan buu noqday, laakiin muxuu caan ku noqday baa isweydiinay. In magacaaga kor loo qaado, magacaagu uu jiro, ta xaqiiqada ahi wuxuu ku jirayaa waxa wanaagsan ee aad Ilaahay kula macaamilayso, khalqigiisa iyo dadkiisa kula macaamilayso, aad ku soo kordhinayso. Magaca dhabtee jiraya waa magaca noocaasa. Warafacnaa laka dikrak, faina maca alcusri yusra. Qodobada waxaa ka mida liibaanta laga helayo qofka muslimka ee culays kastoo ku yimaada inuu dareemo culayskaa inuu la socdo. Lama odhan way ka dambaysaa, faina bacda alcusri yusra lama odhan, ee waxaa la yidhi marka culaysku kugu yimaado waxa la socda oo Ilaahay uu la soo dejiyey fudayd. Welibana fudaydkaasi waa laba, sida laga fahmaya aayaadka laga fahmayo. Dareenkaa inaad qaadato oo culays kastoo kugu yimaada aad ku sabirto oo aad ogaato fudaydku inuu ka dambeeyo. Waclam ana alnasra maca alsabr, wa ana alfarja maca alkarb, wa ana maca alcusri yusra, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataa culays kastoo kugu yimaada fudayd inuu la socdo, ogow buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka xiga, fa'idaa faraqta fansab. Markaad firaaqo hesho xagga Alle u jeeso. Firaaqo markaad ka hesho Ilaahay u cibaadayso oo cibaadaysu taag. Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: man araada asacaadata alabadiya falyalzam catabata alcubuudiya. Qofka doonaya badhaadho joogtaa inuu ku noolaado, cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala ha joogteeyo oo Ilaahay ha ku xidhnaado. Waxyaabaha liibaanta keenaya oo dadku waa mashquulsan yahay, noloshooday ku mashquulsan yihiin, inuu maalmaha uu jaanisyada haysto, maalin walba saacadaha uu jaanisyada helayo, xilliyada fasaxyada uu gelayo, xilliyada noocaasana inuu aad uga faa'iidaysto oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xidhnaado, waa waxyaabaha badhaadhaha iyo liibaanta keenaya. Qodobka ugu dambeeya, wa ilaa rabbika farghab. Ilaahay oo keliya xaggiisa u jeeso, xaggiisa u qasad, isaga xaggiisa wax ka raadin, cid kale ha ka raadin. In wax kastoo aad samaynayso, wax kastoo aad ka tegayso, wax kastoo aad ku hadlayso, wax kastoo aad niyeysan tahay, wax kastoo xubnaha aad ka samaynayso, dhammaan tallaabo kastoo aad qaadayso Ilaahay dartii inaad uga jeedo oo ikhlaaska lagu dadaalo. Haddii macaasi laga tegayo, haddii taacooyin la samaynayo, haddii dadka wax loo qabanayo, waxa weeye khayr adduun iyo mid aakhiraba haddii la qabanayo, in Alle subxaanahu wa tacaala laga dhex arko oo Ilaahay loogu dhowaado. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dadka quluubtoodu faraxsan tahay hadhya habeen ee quluubta Ilaahay uu u waasiciyey, Alle subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo wax kastoo qalbigeenna cidhiidhi ku keenaya, walwal kasta iyo walbahaar kasta, Alle subxaanahu wa tacaala inuu ina baalmariyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa raxmadiisa inuu inoo shubo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah biالصلاة والسلام calayhi biqowlih fi kitaabihi almubiin: in Allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma asqina alghayta wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghayta wla tajcalna min alaayisiin. Allahuma asqi cibaadaka wbaha'imak wanshur raxmataka ya rab alcaalamiin. Allahuma aati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wmawlaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata wqina cadaab annar.